بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الإمام أبو بكر الإسماعيلي عليه رحمة الله: ويقولون إنه لا خالق على الحقيقة إلا الله، وإن أكساب العباد كلها مخلوقة لله، وإن الله يهدي من يشاء ويضل من يشاء، لا حجة لمن أضله ولا عذر، كما قال تعالى. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ama ay dhahaan ama ay qabaan ahlu sunnuhu, ahlulxadiidka waxay leeyihiin oy qabaan annahu amar yeeshaani laa khaaliqa mid wax abuura ma jiro cala alxaqiiqati dhab ahaan ila allahu alla mooye caza wajal. Wa ina aksaaba alcibaadi addoommada afcaashooduna iyo waxay samaynayaanna kullahaa dhammaanteed makhluuqatun mid la abuuray weeye, lilaahi ilaahayna u sugnaatay ama ilaahay loo abuuray. Wa ina allaha allana yahdii wuxuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono, wayudilu wuxuu lumiyaa man yashaau ciduu doono. Laa xujata wax xujo ah liman cid uma sugnaanin adallahu allaahu alla uu lumiyey, walaa cudra wax cudurana lahu isaga uma sugnaa wey macnaha, walaa cudra lahu ama walaa cudra ladayh, kama qaala tacaala siduu alla uu yidhi: qul falilaahi alxujatu albaaligatu falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Masaladii darsigeenii xalay shalay u dambeysay oo ahayd qur'aanka inuu kalaamka ilaahay yahay tabaaraka wa tacaala, xuruuftiisa iyo macaaniduba inuu ilaahay ka soo fulay, minhu badaa wa ilayhi yacuud, waan soo faahfaahinay. Wax yar waxaan kaga noqonaynaa nimanka la yidhaahdo madhabka ashaacirada iyo maaturiidiyadoo iska agdhow. Xaqiiqada madhabkoodu waxa weeyaan inuu qur'aanku alfaadan meesha taalaayay inuu yahay makhluuq. Madhabka muctasilada iyo madhabka ashaaciradu ma kala foga mas'alada qur'aanka muxuu yahay marka la yidhaahdo. Maxaa yeelay waxay qabaan ashaaciradu kalaamku sidiisaba waxay leeyihiin waa kalaam nafsi ah, waa sifa oo sifaadka khabariga sidoodoo kale ka dhigayaan. Allah tabaaraka wa tacaala xaraf uu ku hadlo iyo sawd ka soo baxa oo la maqlo ma jiro. Hadal way u sugaan, laakiin hadalkay u sugayaan waa hadal aan xuruufna lahayn, sawdna aan lahayn. Waxay leeyihiin waa sifo uun daatadiisa ku qumtay oo azali ah. Dayib, qur'aankan markii loo yimaado waxay leeyihiin qur'aanku waa cibaara can kalaam illaah, hadalkii ilaahay oo lasoo cabiray waayo. Maaturiidiyaduna waxay yidhaahdaan waa xikaaya can kalaam illah, adigu isku macno dhow yihin. Marka yaa cabiray bay imaanaysaa. Marka yaa intuu hadalkan fahmay hadalkii rabbi tabaaraka wa tacaala cabiray oo xuruuftan iyo sawdkan u sameeyey? Meeshaasaa su-aashaa markay timaado bay marka ashaaciradu ku wareerayaan. Qaarkood meelay saaraan ma garanayaan, qaarna waxay leeyihiin malaggaa cabiray. Malaggaa cabiray haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa xuruuftan meesha taalla waxaa iska leh malaggaa iska leh, waa xuruuftii malagga, saas daraaddeed makhluuq bay noqonaysaa. Warka murtidiisa marka laysku soo ururiyo, qur'aanku waa cibaaratun can kalaami illaah, waa hadal uu ku jiro waxoogaa muxuu ahaayey nooc qarin ah ku jirta, laakiin xaqiiqadiisu waxay imaanaysaa qur-aanku waa makhluuq. Madhabka ashaaciraduna waa sidaas, waxayna ka mid tahay meelaha ay muctasilada ku waafaqsan yihiin, laakiin ay qaadan kari waayeen dhiiranaanta muctasiladoo kale. Muctasiladu way dhiiratay oo baatilkoodii bay ku dhiiradeenoo si cad bay u yidhaahdeen waa makhluuq.
Laakiin ashaaciradu saa wax waa u caddayn kari waaye, cibaara can kalaami illaahi bay ku wareegeysteen iyo wax muxuu ahaayey nihaayadiisa marka la taxriiriyo isaga laftiisa uun meeshaa ku dhammaanaya macnaha saas weyaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ahlu sunnuhu, masalada meeshan uu kaga hadlay waa masale kaloo masaa-isha aad loogu murmay oo bayna ahli sunna wa bayna alfiraqi adaalla ee lagu kala tegay bay ka mid tahay. Waxayna tahay inahu laa khaaliqa cala alxaqiiqati ila allah. Baabkani wuxuu qayb ka yahay baabu alqada waalqadar, masaladii qadaha iyo qadarka. Masaladaasi waxa weysaan marar kaleba soo tilmaanay. Allah tabaaraka wa tacaala waxyaabaha kownka ka dhacaya afar martabo bay marayaan. Waxyaalaha dhacay oo dhan ama horay u dhacay ama dhici doona afar martabay marayaan. Martabada hore waxa weeyaan waxay ku hormareen shaygu intuusan dhicin oo imaanin Ilaahay cilmigiisa azaliga ah inuu dhici doono saana u dhici doono buu Ilaahay horay u ogaaday, yacni azalan wuu sii ogaa Allah tabaaraka wa tacaala. Waa martabada hore. Martabada labaadii waxa weeyaan waa martabatu lkitaaba, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala waxyaabaha intaysan dhicin oynan abuurmin oyna bannaanka u soo bixin ayuu Rabbi qoray, oo diiwaanka weyn ee looxul maxfuudkay ku qoran yihiin wax kasta. Waxaan qornayn ma dhacayo marka, wax walba siduu u dhacayo, xilliguu dhacayo, meeshuu ka dhacayo, kulli waxay ku qoran yihiin looxul maxfuudkay ku qoran yihiin. Marka waa diiwaan gashan yahay, waa qoran yahay waxaan. Martabada labaad waay. Martabada saddexaad ee wax kasta uu maro waxa weeye markii ay noqoto in la ahaysiiyo ama la abuuro ama la sameeyo ama uu dhaco, waxaa ku dureersanaya alla doonidiisa, Allah mashii'adiisa, iraadadiisa kowniga ah baa markaa ku dureersanayso Allah inuu sameeyo ama shaygaasi u ahaado doonaya. Doonidiisaasi markay timaado kadib ayaa marka waxaa ka dhalanaya martabadii afraad oo ah inuu abuurmo marka oo uu shay jira noqdo. Afartaa marxalo shay aan soo marin kownkan kama dhacayo. Marka shay walba marka muxuu hoos tegayaa? Ilaahay iraadadiisa iyo doonidiisa iyo mashii'adiisana waa hoos tegayaa, abuurka rabbina waa hoos tegayaa. Waxyaabahaasi ama waxyaala ha noqdo acraad ah ama waxyaala jawaahir ama daatoo kale ha noqdo, yaani insaankoo kale Ilaahay baa abuuray isaga lafahantiisa. Waxa uu samaynaya isaga uu yacni ka soo fulayana Allah abuuray, isaga waxa ka soo fulayana isaga abuuray, dhammaantii isagaa abuuray, iraadadiisa Allah abuuray. Abuurka Ilahay wax ka hoos baxsan ma jiro. Waana martabadaas afraad waaye. Martabada afraad baa marka dood badani ka dhacdayoo madhab ahlusunna sidaas waa. Sheekhu taasuu marka cabira wuxuu yidhi, yani waxa weeyaan waxay wayaquuluuna waxay leeyihiin ahlu sunnuhu oy qabaan inahu alle inahu amar yashaniya ama xaalku waxa weeye laa khaaliqa mid wax abuuraayey ma jiro cala alxaqiiqati dhab ahaan wax u abuura, wax aan horay u jirin cid ahaysiisa oo soo saarta oo abuurta ma jirto ila allaahu alla mooye casa wajal, alla keligii baa abuurka iska leh. Ayib, taasi waa mid wax ka hoos baxsan marka ma jiro. Halkaa waxaa marka uu radinayaa nimanka la yidhaahdo muctasilada oon soo marnay ama qadariyada oo yidhi Allah tabaaraka wa tacaala isagaa abuura wax kasta marka laga reebo addoommada uu abuuray ficilkooda. Addoommada uu abuuray ficilkooda addoonkaa abuuraya bay tidhi qadariyadu tidhi, ee alla ma abuurayo. Sidaas daraaddeed baa waxay sugeen laba khaaliq, khaaliq abuuray daatooyinka iyo khaaliq abuuray afcaasha. Afcaasha khaaliqa abuuray waxay ka dhigeen addoonkii, daatada cidda abuurtayna waxay ka dhigeen alleh. Saas daraaddeed baan soo sheegnay in ay yihiin majuusa hadihi alumma, maadaama laba khaaliq ay sugeen. Marka ayagaasuu ku radinayaa laa khaaliqa cala alxaqiiqati ila allah, allahu khaaliqu kulli shay waa.
Wax walba Allah abuuray tabaaraka wa tacaala. Aayaddii kale khalaqakum wamaa tacmaluun, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Alla isagaa idin abuuray idinka, waxa aad samaynaysaanna isagaa abuuray. Wamaa tacmaluudanaasi maadaasaa culimmada qaarna waxay yidhaahdaan waa masdariyo, qaarna waxay yidhaahdaan mehe waa mawsuula ama waa mawsuufo. Laba macnay kale noqonaysaayo. Haddii la yidhahdo waa masdariya waxay noqonaysaa wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna ay camalakum, Allah idinkaa idin abuuray camalkiinnana isagaa abuuray. Haddii sida kale laga dhigana waxay noqonaysaa wallahu khalaqakum waaladii tacmaluun ama washay aladii tacmaluun, waxa aad samaynaysaan oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa camalka aad samaynaysaan waxa ka soo fulay, oo markaa asnaamtii baa laga hadlay sooma. Idinka Allah idin abuuray, sanamka idinku aad samayseenaad caabudaysaanna Allah abuuray. Marka tanaa sii xeel dheer, tanaa sii xeel dheer oo waa midda uu rajaxayo tafsiirka uu rajaxayo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim iyo insaa la yidhaha wamaa tacmaluun in laga wado asnaamtii. Yacni waxa weeyaan Allah ku abuuray, allahu khalaqaka wa khalaqa sancataka, Allah ku abuuray sancadaadana Allah abuuray. Allah adiga ku abuuray gurigaad dhistayna isagaa abuuray, saas way macnaha. Allah ku abuuray sanamkan aad samaysay inaad caabudaysaanna isagaa abuuray. Taasaa marka ka sii xeel dheer, tafsiirkaasay rajaxayaan Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim iyo. Ayib, marka sidaas weeye madhabka ahlu sunnuhu. Marka taa markii laysla meel dhigo ayaa marka waxaa imaanaysa addoonka haddii Ilaahay uu abuuray isaga iyo ficilkiisa iyo camalkiisaba, waxa uu samaynayo isaga marka la fiiriyo muxuu u yahay, maxaa la dhahayaa? Wuxuu yidhi marka wa anna aksaaba alcibaadi, addoommada kasabkoodu waxay samaynayaan kullahaa dhammaanteed makhluuqatun inay tahay mid la abuuray lilaahi alla loo abuuray ama lilaahi alla u sugnaatay ayay macnaha qabaan. Aksaabulcibaad waxaa laga wadaa haddii culimmada sunnadu ay itlaaqaan oo imaam min a'immati sunna uu ku yidhahda kasbulcabdi, wuxuu ka wadaa ficluhu aladii yacuudu calayhi binafcihi aw durihi. Yacni waxa weeyaan addoonka waxa ficilka uu samaynayaa kasabkiisa la yidhahda, oo markaa hadduu wanaag leeyahayna isaga ku soo noqonayo, hadduu xumaan leeyahayna isaga ku soo noqonayo, kaasaa kasab la dhahaa marka. Yacni waxa weeyaan sida qur-aankuba uu isticmaalay lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Nafta walba waxay samaysay iyadaa leh, waxay kasbatana iyadaa leh, wixii khaladay gashana iyaduu ku soo noqonaya, wixii wanaagay la timaadana abaalkeeda iyadaa iskale. Kasabka marka waxaa laga wadaa calaa luqati culamaa'i sunna bimacnaa ficlu lcabdi bay ka wadaan, saas macnaa. Sidaa waxaa ka gedisan ashaaciradu markay kelimatu kasbi isticmaalayaan. Kelimatulkasbi cinda alashaacira macno kalay leedahay kasbulcabdi markay dhahaan, waana tilmaami doonnaa insha allahu tacala. Laakiin halkan hadda waxaa laga wadaa wa ana aksaaba alcibaadi ay afcaala alcibaad, waa addoommada falka ay samaynayaan iyo ficilkoodu kullahaa dhammaanteed makhluuqatun way mid la abuuray lilaahi alla u sugnaaday. Maxaa laga wadaa kasabku ama ficilku laba macnoba way ka soo baxaysa. Falka aad samaynayso, samaynta lafteeda aad samaynayso Allah abuuray, adaa samaynaya, laakiin adiga iyo falka aad iyo samayntaadaba Allah sameeyey, waxaan dhihi Allah abuuray. Waxaa kaloo kasabka noqon kara waxa ka dhashay ficilkaaga, oo tii hadda aan tilmaamayna macnaha waxa ka dhashay ka soo baxay ficilkaagana oo mafcuulka noqonaya. Marka adigii ficilkaaga iyo mafcuulkaagaba Allah abuuray, kulli makhluuq baad wadatay, Allah idin wada abuuray tabaaraka wa tacala, saas wey macnaha. Ayib, masaladaasi marka kasbulcibaadkaasi, afcaasha cibaadku inay sidaas tahay waa madhabka ahlusunna, oo waxay leeyihiin addoonku wuxuu leeyahay doonitaan iyo qudro iyo awood uu wax ku sameeyo, doonitaan uu wax ku sameeyo, ficil buu samaynaya, khiyaar uu wax ku sameeyo. Addoonku ma qasbana, addoonku ma qasbana. Addoonka waa la kala yaqaanaa qasban iyo addoonka khiyaarkiisa wax ku samaynaya. Yacni waxa weeyaan nin shay qabanaya iyo ruux intuu isku dardarmaday meel ka soo dhacay maalan oo qasban ama inta la qabtay la tuuray, waa qasban yahay baan leenahay kaas sooma, waa qasban yahay.
Haddiise laakiin intuu shay doono khiyaarkiisa ku sameeyo, isagii ismaamulayo, daynayo, samaynayo, waxaan leenahay khiyaarkiisuu ku samaynaya, soo ma? Addoommadu marka khiyaar bay leeyihiin, qudro iyo yani karaanna waa leeyihiin, doonitaanna waa leeyihiin, taasayna wax ku sameeyaan. Laakiin doonitaankooda iyo iyaga iyo khiyaarkooda kulli Ilahay baa abuuray. Saas macnaa addoommadu marka ma qasbanaa. Madhabkaasi wuxuu marka yani arrintaasi waxay diidan tahay nimanka la yidhahdo jabriyada, waa madhab ka mid a madaahibta firaqa oo yidhi addoommadu sidoodaba wayba qasban yihiinba. Yani waxay dhaheen alcabdu majbuur, saas daraaddeed baa jabriye la yidhi. Waa qolo qadariyada ka mida, qadariyada yani yaa laba qaybood. Marka qolyahaasi waxay leeyihiin addoommadu waxay samaynayaan waaba sandullaysan, waaba qasban yihiinba, sida yacni baalkaasi shimbirta ee hawada ka lalaadee dabayshu kolba dhinac u dhufanaysan khiyaarka lahayn, addoonku waa saasoo kale, wuxuu samaynaya waa ku qasban yahay, ma dayn karo, khiyaar kuma laha, iraado kuma laha, isaga dhanba waaba muxuu ahaayey halkaasaa la mariyey. Marka ra'yigaasi ra'yi saxsan maaha, ra'yuljabriya waa ra'yi baatila, ra'yiga qadariyada iyo muctasiladuna waa ra'yi baatila oo inuu isagu abuuraya. Ra'yiga saxda iyo madhabka saxda madhab ahlusunna weeyo, addoonku doonid buu leeyahay, khiyaar buu leeyahay, isagaa shaygan samaynaya, wuu dayn, wuu samayn, tasarufaadkiisa isagaa iskale, ficilkiisa isagaa iskale, hadduu dembi yahay isagaa iskale wixii ka yimaada, hadduu khayr yahay wixii ka dhasho wanaaga isagaa iskale. Laakiin haddana dhammaan Ilaahay abuurkiisa iyo doonitaankiisa kama hoos baxsana. Saas way macana. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa allahu. Doonid baa addoommada loo sugay, haddana doonidoodii maxaa la daba dhe lagu xidhay? Ta Ilaah. Qaacidadu waa sax sax, mashii'a waad leedihi, laakiin mashii'adiinnu ta Ilahay bay ku xidhantay, ta Rabbi bay raacsan tahay. Markuu alla wuxuusan alla doonin kownka ma dhacayo. Haddana maca daalika addoonka ma qasbanide, waxaad doontaad samaynaysaa, khiyaar baad samayn, masaajidkaad soo fadhiisatay, waad bixi markaad rabto, markaad rabtaad tukan, midkaan rabin inuu tukada wakaa iska tegey, mid wuu soomi hadduu ma soomahayo, waxbuu diliyo khiyaarkiisuu ku samayn, ma qasbana. Tasarufaad iyo khiyaar iyo iraade iyo wax muuqduu leeyahy, taasuuna ku mudanayaa in ama lagu cadaabo hadduu dembi yahay, ama abaal lagu siiyo hadduu wanaag yahay, taasuu ku mudanaya. Wailaa hadduu qasban yahay oo inta la duuduubo la qasbo oo la sanduleeyo oo khiyaarka laga qaado, hadda taa ajirna laguma helo, layskumana cadaabo, soo ma? Addoonka hadduu qasbanaan lahaa, waxaad ku qasban tahay ajir lagama helo, wax lagugu qasbay oo lagugu sanduleeyeyna layskuma cadaabo. Saas macana. Marka madhabku sidaas weeye Ahlusunna waljamaca. Waina aksaba alcibaadi kullaha makhluuqatun lilah. Meesha intaynaan ka gudbin marka aan wax yar tilmaanno. Waxaa jira shaaciradu yani madhabkooda marka la joogo ficlulcabdiga, addoommada afcaashooda, waxay leeyihiin waa makhluuqa, sax, intaa ahlu sunnaha waa ku waafaqsan yihin. Laakiin addoonkii ma qasban yahay mise khiyaarkiisi iyo qudradiisu wax ku samaynaya markay timaado, baa waxay leeyihiin wax la yidhaahdo addoonku kasabkuu leeyahay, allana abuurkuu leeyahay. Yani alkasbu lilcabdi waalkhalqu lilah bay leeyihiin. Abuurka allaa leh, kasabkana addoonkaa leh. Bal fasiraa la yidhi, tafsiir quman oo la fahmi karo ashaaciradu way u samayn weyday kelimada iyada. Abulxasan Alashcari baa lahaa. Abulxasan Alashcari siduu u dhigay wax yar waxaa wax ku daray ninka la yidhahda Abubakr Albaaqilaani. Baaqilaani raggii ka dambeeyey baa iyaguna wax ku daray, ilaa ragga qaarkood markay ku wareereen, yacni waxa weeye Abulmacaali Imaamu Alxaramayn iyo ragga la midka ah, markay ku wareereen mas'aladan way ka soo noqdeen kasbul Ashcari oo waxay u soo laabteen madhabkii Ahlusunna waljamaca. Yacni leanna waxa weye meel baa saari kari waaye. Bal waxaa la yidhi fasira kasbul Ashcari muxuu yahay, kasabkan maxaad ka wadaan? Laba mid inay yidhaahdaan sida madhabkii ahlusunnaha inay maraan, inay madhabkii jabriyada maraan oo addoonku waa qasbayaan dhahaan. Laakiin waxay sugeen addoonka qudray u sugeen, karitaan, khiyaar, ikhtiyaar iyo iraadana way u sugeen. Laakiin waxay dhahdeen karitaankiisi iyo iraadadiisu wax saamayna kuma leh ficilkan meesha soo baxay. Yacni waxa weeyaan wax saamayn ah kuma laho, waa uun Allah wuxuu qadaray oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu xukumay markii addoonka awooddiisa iyo doonitaankiisa la helo arrintaa agteeda Inuu ficilka isagu sameeyo, abuuro. Marka waa uun shay isla darsaya, Rabbina tabaaraka wa tacaala uu sidaa qadaray mooye, addoonka awooddiisa iyo qudradiisa iyo khiyaarkiisa iyo wax saamayna kuma le ficilkan. Saas daraaddeed qaab u yara dhow addoonku inuu qasban yahay oo kale bay qabaan, wax la fasiri kara maaha. Almuhim, saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa saddex arrimood xaqiiqa male bay dhahaan culimadu. Saddex arrimood wax xaqiiqa male, waa uun kelimaad macno la garanaya aan lahayn. Xataa kii yidhi macno uma samayn karo, kii qabay xataa macno uma samayn karo. Saddexdaas waxaa ka mid a kasbu alashcari, iyo waxaa la yidhahdaa tafratu annadaam, iyo axwaalu abi Haashim baa la yidhahdaa. Saddexdaas macnaha yani laa xaqiiqata lialaata ashyaa baa la yidhahdaa saddexdaas. Kasbu alashcari, leanna ashaacirada laftoodii baa macno ay isku waafaqsan yihin uu samayn kari waayo. Tafratu nadaamna iyaduna wax la fahmi kara maaha. Wakadalika axwaalu abi Haashim, abi Haashim la yidhahdo isaguna muctasilada ahaa, isaguna wax axwaal la yidhahdo baabu sifaat ku saabsan buu sameeyey, ayadana la fahmi waa. Marka kulli waxa la leeyahay xaqiiqa ma leh, waa waxaan xaqiiqa lahayn macnaha. Marka kasabka markay ashaaciradu isticmaasho iyo markay culimmada sunnadu isticmaalaan waa inaad kala fahamto. Marka kasbiga ashaaciradu waa waxaan la fahmi karin, una dhow madhabka jabriyada. Kasabka ahlu sunnuhu markay kelimada isticmaalaanna ficlulcabdi bay ka wadaan, saas way macnaha. Ayib, wa ina allaha alle yahdii wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono, wayudilu wuxuu lumiyaa man yashaau ciduu doono. Kelimadaasi waxa weeye, maadaama Rabbi tabaaraka wa tacaala maamulkiisa iyo abuurkiisa kownkani shay walba uu hoostago ka hoos baxsanayn, waxyaalaha hoostaga waxaa ka mid a Rabbi tabaaraka wa tacaala inta hanuunsan asagaa hanuuniyey, isagaa waafajiyey, inta lunsanna asagaa lumiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala oo tawfiiqda garamariyey. Macnaha maxaa laga wadaa marka? Kan hanuunsanna awooduu isagu leeyahay, kulamuusan imaanin hanuunka. Kan lunsanna lunsanaantiisu awoodda Rabbi kama baxsanee, hadduu Alla rabo wuu hanuunin lahaa, soo ma? Hadduu Rabbi dooni lahaa wuu hanuunin lahaa. Walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Hadduu rabo dhammaantiin wuu idin hanuunin lahaa, laakiin muusan doonin. Xikmaddiisa waxay ku dureersatay inuu qaarna baadiyeeyo qaarna hanuuniyo. Kuwa uu baadiyeeyeyna daar uu ugu talagalo naar la yidhahdo, godkaa uu ku xareeyo. Kuwa uu hanuuniyeyna inuu ugu talagalo daar kale oo janno iyo naxariistiisa iyo nicmadiisu taallo. Qado iyo xugum hore waay, xikmad iyo cadaalad ku salaysan. Sidaasaa marka Rabbi ku talagalay tabaaraka wa tacaala oo qorsheeyey. Laakiin hadduu dooni lahaa kan lumay inuusan lumin wuu kari lahaa, wuuna samayn lahaa, soo ma? Kan hanuunay hadduu rabo inuu baadiyeeyo wuu kari karaa, soo saas ma? Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala awooddiisa wax ka hoos baxsani ma jiro wey macnaha. Markii aan sii faahfaahino ee kan la hanuunay ee Alla hanuuniyey tabaaraka wa tacaala, cilmigiisa azaligaabuu wuxuu ku ogaaday Rabbi addoonkaasi markuu abuuro, addoonkaa Alle markuu abuuro oo adduunka uu keeno oo khiyaar iyo awood la siiyo, inuu wanaagga qaadan doono buu Rabbi horay u ogaaday. Ogaanshihiisa hore buu looxulmaxfuudka ugu qoray inuu hanuuni doono, hebelna uu lumi doono. Marka la dhalanayaba waxaa lagu soo baxayaa waa kala qoran yihiin midka ahlu naarka iyo midka ahlu jannaha. Laakiin miyaa laysaga xukumay? Maya. Waxaa saa loogu xukumay waxa ay samayn doonaan oo Rabbi sii ogaaday markuu xukumka ridahay, soo ma? Waxay samayn doonaan bay ku salaysan tahay meesha ay ku dambayn doonaan. Laakiin waxa ay samayn doonaan baa Rabbi wuxuu ogaaday tabaaraka wa tacaala, horay buu u ogaa markuu xukumkan iyo hawshan la kala qorshaynayay. Saasaa marka loogu kala qoray. Kan hanuunsanna Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu hanuuniyey, leanna waxa weeyaan addoon istaahila oo saalix u ah oo munaasib u ah oo xikmaddu keenaysa in la hanuuniyo waay. Kanna Rabbi tabaaraka wa tacaala uu hanuunkiisa ka qadiyeyna munaasib buusan ku ahayn, waa liitaa, xikmad ma aha, yaani ma istaahilo. Xikmaddu waxay keenaysaa shay walba meesha munaasibku ah inaad dhigto, soo ma? Hanuunku waa shay fiican oo qaali ah, qalbi wanaagsan iyo meel wanaagsan Iyo ruux ku habboon markii aad dhigtana waa xikmad. Meel aan ku fiicnayn oon munaasib ku ahayn haddaad hidaayadii dhigtana waa xikmad la'aan. Sidaas daraaddeed buu Rabbi kuwan uu hanuunka ka qadiyey wuxuu arkay inaysan munaasib ku ahayn, xikmad ahaan buu marka uga qadiyey. Kuwan uu siiyeyna wuxuu arkay inay munaasib ku yihiin, sidaasuu ku siiyey. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa, yacni waxa weeye, hadaa man hadaa bifadlihi wa adalla man adalla bicadlihi, faalkhalqu bayna fadlihi wa cadlihi. Inta uu hanuuniyeyna Ilaahay baa fadli u siiyey, siyaado Ilaahay u dooray oo uu Rabbi ku tafadulay waay. Inta uu lumiyeyna Rabbi wuxuu ku lumiyey cadaaladdiisa. Maxaa laga wadaa? Muusan dulmiyin. Ilaahay waxa xaaraanta ka ah waa dulmi, soo ma? Addoonkan wuu abuuray, addoonkuu keenay, kitaab baa loo soo dejiyey, rasuul baa loo soo diray, xaqii iyo khayrkii baa la kala tusay, xumaantii baa la tusay. Waxaa la yidhi wakaa, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Wakuwaa labadii jid, wakuwaase kaad rabto qaado, aday kuu taallaa. Addoonkii markii sidaa la yidhi, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sameeyey uun hanuunintiisii buu ka haystay oo ka ceshaday. Hanuunintii uu hanuunin lahaa oo shaydaan ka qaban lahaa oo naftiisa ka qaban lahaa, tii unbuu ka daystay. Oo Rabbi hadduu hanuunkiisa ka ceshado miyuu dulmiyey? Maya, cadaalad buu kula dhaqmay, cadaalad buu kula dhaqmay. Adiga wakaas hanuunkii waad aragtaa, xumaantiina waad aragtaa, jid labadii jid wakuwaa mid qaad. Ninkan isagaa jidkan qaaday, Allana tabaaraka wa tacaala kaalmadiisii buu ka daystay. Oo hadduu kaalmadiisa ka daystay, ilaa wa ilaaba maad kaalmaysid miyaa la dhihi? Ya, cadaalad buu kula dhaqmay Rabbi tabaaraka wa tacala. Kaas marka cadligiisuu mariyey. Haddii ay noqoto oo waayahee muxuu u hanuunin waayey oo beddelkuu cadaaladda kula dhaqmay fadligiisa ugula dhaqmi waayey, waxaan dhahaynaa markaa lagu jawaabayaa munaasib buusan u ahaynoo meel wasakhaysan shay wanaagsan lama dhigo, soo ma? Meel wasakhaysanoo hallaysan shay qiimala lama dhigo. Misxafka Qur'aanka ama shay qiimo lahoo ibni aadamka agtiisa qiimo ku leh, haddaad meel hallaysan oo qashin ahoo munaasib ahaynoo haddaad dhigto, lilahi almathalu lacla, soo lagu dhihi maayo war meesha ka daa, soo ma? Meeshaasuu leeyahay, meeshaa saar. Meeshiisii markaad saarto xikmad wey. Meeshiisii meelaan ahayn markaad dhigtana waxaa lagu dhihi warniyaho waxaad ku kacday waxaan munaasibin baad ku kacday, ma xikmadaysna ficilkaagu, soo saa lagu dhihi maayo. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala kan uu ka qadiyey hanuunka cadaaladiisuu kula dhaqmay, waana wuusanna istaahininoo munaasib uusan, maxal munaasiba ma aha, maxal munaasib oo iimaan la geliyo oo khayr la geliyo ma aha. Saasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala kaga qadiyey. Marka kan uu siiyeyna fadligiisuu ku siiyey, wuu kaalmeeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala, hanuunkiibuu tusay, wuu waafajiyey, shaydaan buu ka qabtay, naftiisuu ka qabtay. Rabbi tabaaraka wa tacaala hanuunkiisa fadligiisaasuu ku hanuunay. Labadaa way khalqigu marka, ninka hanuunsanna fadli Rabbi, ninka lunsanna cadli Rabbi buu ku lunsan yahay. Saasaa addoommada Rabbi tabaaraka wa tacala u kala dhaqmay. Wa ina Allaha alla yahdi wuu hanuunayaa man yashaau wayudilu wuu lumiyaa man yashaau ciduu doono. Yahdi man yashaau bifadlihi wayudilu man yashaau bicadlihi. Laa xujata wax xujo ah liman cid uma sugnaanin adallahu allahu alla uu lumiyey, walaa cudra wax cudurdaarana ma leh. Yacni kan lumay Ilaahay markuu u tago wax xujo iyo gar a miyuu heli karaa? Cudurdaarse ma leeyahy? Maya. Ilaahay agtiisa cudurdaarna kuma leh, wuxuu xujaystana ma leh, wuxuu ku dooda ma leh. Leanna maxaa la dhihi? Waxaa la leeyahay soo kuma abuurin haa, soo maqal iyo arag iyo qalbi iyo wixii wax lagu fahmi lahaa kuma siinin haa, rasuul ma kuu soo diray haa, kitaab ma kuu soo dejiyey haa, wanaaggii xumaantii ma kuu kala caddeeyey haa, intaa markaan kuu kala caddeey maanaa ku qasbay? Maya. Soo adigu maada dooranin haa. Intaa kadib marka maxaad ku marmarsoon kartaa? Marka haddaan kitaab ku soo gaadhin, allow kitaab ima soo gaadhin, waa xujo. Haddaan rasuul kuu imaanin, allow rasuul ma arkin iyo wax kaa socda, waa xujo, soo ma? Laakiin wax walba markii xadhig walba laguu jaray Oo wax walba hortaada la dhigay, ma waxaad berri la hor tagtaad leedahay Ilaahay? Saas way macnaa. Allow maxaad ii lumisay male. Waxaa Ilaahay agtiisa ka qorani oo maqaadiirta ah oo Rabbi qoray tabaaraka wa tacaala oo ruux walba wuxuu ku dambaynaya ah, waa sir Ilaahay qarsaday, ma ogin. Adiga ma ogid ma ahlu naar baa tahay mise ahlu jannaad. Sidaas daraaddeed anugu ahlu naar baan kolley iska ahay, waa ama ahlu jannaan iska ahay. Haddii layna hor dhigi lahaa wuxuun bay noqon lahay, laakiin waa Ilaahay wuxuu qarsaday. Adiga waxaa lagaa rabaa dadaal, wanaagga ku dadaal, xumaantana ka carar. Waa kii nabiga sal lla lay slam saxaabadu ku yidhahdeen, rasuul ilaahayow, hadduu wax walba qoran yahay oo wax walba waa hore la dhammeeyey oo kii naar geli lahaa kii janno geli lahaa kulli la wada kala qoray, fa fiima alcamal bay dheheen. Dee maxaa la isu dhibaynaa marka? Maxaa la isu dhibay? Ma la iska seexdo, barkinta la iska dheeraysto, kolley ama waa la iscadaabi ama waa la isjannaynaya, meel baa lagu dambayn. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal fala, kolley meel cidlaa fadhin maysaan, waaduun camal falaysaan sooma. Camal fala, ruux walba waxaa loo fududaynayaa adduunka wixii loo abuuray. Kii naar loo abuurayna camalka naartaa loo fududaynaya, kii janno loo abuurayna camalka jannadaa loo fududaynaya. Markaasaa wuxuu akhriyay nebigu sal lla lay waslam, fa amaa man, aayaddii ahayd, faama walleyli idaa yakhshaa walnahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa aldakara walunthaa ina sacyakum la shatta. Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, waa dariiqii jannada. Wa ama man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Labadaa jid umbaa la kala hayaa, soo ma? Marka waxa Ilaahay agtiisa kaaga qoranee laguu qoray alle agtiisa yaallana ma garanaysa, laakiin adiga maxaa laga rabaa? Sacyi iyo dadaal. Halkaa mar way macnaa. Aakharada keliya mehe, camalka adduunyada sidaas. Haddaad tidhaahda adduunka maalan wax kuu qoran garan maysa, ma ilmaad dhali doontaa, ma madhalays baa tahay, ma taqaani. Talo ma xoolaad heli doontaa, xoolaba heli maysa, kusoo bixis maysid miyaa, ma taqaani. Miyaad faa'iidi doontaa, ma khasaari doontaa, ma taqaani. Soo ma? Haddana maca daalika iska seexan maysida, subaxdii baad soo kala haysa. Oo kaa suuqyadaasaad wada dhisaysaan oo guryaha la dhisahayaayoo ganacsi baa ordaayo, lama fadhiisanahayo oo waa la guursanahayo, carruur baa la raadinhayaa. Dee maad iska fadhiisataan, waaba qoran tahay. Ya war ha iswareerinina, ayar barkinta dheerayso, wixii waa kuu imaanaya. Ka warran kadib lagu yidhaha, ma soconaysaa? Ma soconayso. Saas daraaddeed Ilaahay waxaa agtiisa ka qadaran ruuxu inuu iska tala saarto yidhahdo maya wuxuunbaa iska qoran, sax maaha. Laa adduunyaan lagu qancin karin walaa camal aakhara midna. Waxaa la doonayaa waxa Ilaahay agtiisa ka qoran isagay agtiisa taallaa, adigu ma ogide, adiga hawl baa laguu diree la imow. Hawshii ku dadaal wanaagga ahayd, xumaantana ka fogo, saasaa laga rabaa. Ayib, kama qaala tacaala, siduu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, kama qaala Allahu, siduu Alla yidhi caza wajal, qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, falilaahi alla keligii bay u sugnaatay alxujatu xujadii albaaliqatu ee gaadhaysay ama xeel dheerayd. Meel kastoo Rabbi ku talagalay gaadhayso aadka u xeel dheeray. Xujada baaliqa waxa weeyaan yacni gadaal baa falow shaaa hadduu Alla doono marka la hadaakum wuu idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiinba. Xujada baaliqada maxaa marka? Xujada baaliqada waxa weeye addoommada oo dhan hadduu rabo inuu hanuuniyo xujo gaadha oo xeel dheer buu leeyahay, kullina waa wada hanuunin kari lahaa. Meeshaa waxaan ka qaadanay marka Allah tabaaraka wa tacaala ee addoommada inta hanuunsanna isagaa hanuuniyey, inta aan hanuunsanaynna Allah tabaaraka wa tacaala isaga ayaa lumiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ayib, bixikmatihi wa cadlihi. Kamaa bada'akum, siduu idiin bilaabay baa tacuuduuna ku noqonaysa. Yani bidaayadana isagaa leh, cawdadana isagaa leh Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fariiqan koox, fariiqan koox hadaa alla waa hanuuniyey, wa fariiqan kooxna xaqa waxaa waajibay ama sugnaaday calayhim korkooda addalaalatu lunsanaan baa korkooda ku sugnaatay ama korkooda ku waajibtay. Qolona allaa hanuuniyey, qolona waxaa korkooda laasim ku noqdoo ku waajiboo ku sugnaaday inay baadiyoobaan. Waa qayb Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fa minkum kaafirun wa minkum mu'min waay.
Markii lays abuurayaba saasaa la ahaa. Oo xadiidka nebigu sal lay slam wuxuu ahaa, Allah markuu abuuray addoommadiisa ayuu wuxuu u qaybiyey iftiin, iftiinka nuurka iimaanka iyo khayrka iyo ayuu Rabbi ku saydho u qaybiyey. Maalinkaa ninkii nuurkaasi wax ka gaadhayna mu'min buu noqonayaa. Maalinkaasi ninkii nuurkaa Alla ka qadiyeyna si walba haddii la yeelo, yani waxa weye iimaan lagu kari maayo, gaalnimadaa unbuu ku tegay oo ku dhimanaya. Wa qaala Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala, walaqad dara'naa waan abuurnay lijahannama, jahannamo waxaan u abuurnay kaiiran in badan oo min aljinni jinka ka mida iyo walinsi insiga, in badanoo insigii jinniga ka mida jahannamaa loogu talagalay oo loo diyaariyey. Cid marka jahannamo loo diyaariyey hanuuni mayso, leanna hadday hanuunto jahannamo yaa geli, ya soo jahannamo in la buuxiyo lama rabo. Jahannamo way bannaanaan haddii dadka la wada hanuuniyo. Allana wuxuu ku talagalay inay jahannama buuxsanto, soo ma? In jahannamo la galo, dad la geliyo oo insiyo jinni la geliyo, kuwii la gelin lahaa waa in adduunka laga helo, camalkii lagu geli lahaana waa in adduunka laga helo. Xikmad Rabbi wey tabaaraka wa tacala, saas way macana. Ayib, wa qaala Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, maa asaaba min musiibatin, maa asaaba ma asiibto, min musiibatin musiiba ma asiibto, fi lardi dhulka dhexdiisa, walaa fii anfusikum nafafyaalkiinna dhexdoodana ma asiibto, ilaa hadday asiibto fii kitaabin kitaab dhexdii bay ahaatay. Yacni musiibadaasi fii kitaabin diiwaan ama qoraal dhexdii bay ahaatay, min qabli an nabra'ahaa intaanaan abuurin. Wa macnaa an nabra'ahaa waxa weeye nakhluqahaa intaanaan abuurin, bilaa khilaafin iyadoon la isku khilaafsanayn fi luqati luqadda dhexdeeda. Min qabli an nabra'ahaa, yacni wax kastoo dhacaya oo musiibo ah oo ama dhulka dhexdiisa ka dhacaya ama idinka naftiinnaba idinku dhacaya waa qoran yahay. Goormaa la qoray? Intaan la abuurin, intaynan dhicin wey macnaha. Ha, intaan la abuurin, yaani abaartan intaynan abuurnayn bay iyo qornayd, soo ma? Barwaaqadu intaynan dhicin bay abuurnayd, colaaddu intaynan dhicin bay abuurnayd, ka dhimanaya inuu dhimanaya xilligaasi intuusan dhimanin bay abuurnayd. Min qabli an nabra'aha waa intaanaan abuurin shayga oo aan la soo saarinoo wax jira laga dhigin ka hor buu qornaa wey macnaha, ka hor buu qornaa. Min qabli an nabra'ahaa, nabra'ahaa damiirkeedu ayaa marka laysku khilaafsan yahay, xaggee buu u noqonaya? Min qabli an nabra'ahaa ay nabra'a alanfusa, intaanaan nafafyaalka abuurin waa loo celiyaa. Min qabli an nabra'ahaa ay nakhluqaha, musiibadana waa loo celiyaa. Ayib, meel kalena waa loo celiya, saddex meelood loo celiya. Adiga waxa weeye intaan la ahaysiinin oo la abuurin yay sii qornayd waay. Maxaa meeshaa laga qaadanayaa? Wax kastoo dhacaya waa qoran yahay. Oo maxaa ka mid ah? Afcaasha addoommadaa ka mid ah, ayaga laftoodaa ka mid ah, hanuunkiiyo baadidaa ka mid ah, naartii jannada la gelayaa ka mid ah. Wax walba intaan uusan dhicin uusan imaanin waa sii qoran yahay. Waa martabadii aan soo sheegnayoo martabatulkitaaba waay. Ila waan soo sheegnay alqada walqadar maraatib afar uu leeyahy: cilmiga azaliga ah iyo martabatu alkitaaba iyo martabatu almashii'a waaliraada iyo martabatu alkhalqi waltakwiin ama iijaad. Wa qaala Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacala mukhbiran xaalu ya mid warramay can ahli ljannati ka warramaya, ahlu jannaha isagoo Alla ka warramaya wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada. Waa hadalkii ahlu jannaha markay jannada galaan. Alxamdu mahad iyo ammaan dhammaanteed lilaahi ilahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo hadaanaa la hanuuniyey, lihaada kan nagu hanuuniyey. Wamaa kunnaa mana aanaan ahaaneen linahtadiya kuwa hanuuni lahaa lowlaa an hadaana Allah, alle hadduusanna hanuunin lahayn. Yaani jannadii bay galeen, markaasay waxay leeyiin ilaahaygu nagu hanuuniyey tan, alxamdu lilah. Laba macnoba way suuroobi kartaa: jannadana tusay ama camalkii jannada lagu geli lahaa oo iimaankii iyo taacadaa nagu hanuuniyey. Ayib, hadduusan Alla na hanuunin lahaynna maana hanuuneen. Maxaa meeshaa laga fahmay? Hanuuninta Ilaahay baa bixiya, hanuunka Alla bixiya. Allahuma lowla allahu ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, waa kii hadalkii saxaabadii nebigu sal ly slam ay qaadayeen. Hadduusan Alla hanuunintiisa iyo waafajintiisu ayna jirin, ninna ma tukadeen, ma soomeen, khayr ma sameeyeen, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala ayaa arrintaa iyadaa bixiyey wey. Wa qaala Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacala: low yashaau allahu, hadduu Alla doono, Lahadaa wuu hanuunin lahaa annaasa dadka jamiican dhammaantood. Hadduu Alla tabaaraka wa tacaala dooni lahaa dadkao dhan buu hanuunin lahaa, laakiin Alla muusan doonin. Ayib, hadduu doonona wuu kari lahaa, hadduu Alla doono wuu kari lahaa inuu kulli wada hanuuniyo. Hadday ku dureersato mashii'adiisa iyo iraadadiisu wuu wada hanuunin lahaa Rabbi tabaaraka wa tacala, oo wax caajis gelin kara ma jiro. Wa qaala Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacala: walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doono, la jacala wuu yeeli lahaa annaasa dadka ummatan, ummad buu ka dhigi lahaa, waaxidatan oo mid ah, hal ummad ah oo khayrka ku midaysan ama sharka ku midaysan ayuu Ilahay ka dhigi lahaa, dhinac buu isu raacin lahaa. Walaa yazaaluuna kama sazuulayaan mukhtalifiina inay yihiin kuwa iskhilaafsan, oo qaarba uu jid maray, qaar jidkii wuxuu marayaa naarta, qaarna jidka kale marayaan. Ilaa man raxima rabbuka, Rabbigaa inuu u naxariistay mooye. Dadka yani ahlulkhayrka, ahluliimaanka ee sunnada iyo ariiqa kitaabka iyo sunnada raaca mooye, dadkaasoo ahluraxma ah mooye, intooda kale inay iskhilaafsan yihiin kama zuulayaan. Yacni intii ahlu naarka ahaa laftoodii baa kala jidad ah oo kala mabaadi ah oo kala diime ah oo aan is arki karin, iyagii baa kala socda. Kulli waa wada ahlulbaatil, meelna way ku wada socdaanoo hoygoodu waa wada naar, haba kala darnaadeene, laakiin adduunka markay joogaan ayagii laftoodii baa iskhilaafsan. Wuxuu Ilaahay ka soo reebay mukhtalifiinta dadka ahluraxmada ah oo dadka sunnada iyo ariiqa saxda raacsana, macnaha kitaabkii sunnada raacsan. Ayib, marka Ilahay tabaaraka wa tacala hadduu doono mayna iskhilaafeen, mayna iskhilaafeenoo hal qoluu ka dhigi lahaa, hal meel buu ku midayn lahaa, wuu kari karaa way macnaha. Marka wax walba Allah tabaaraka wa tacaala doonidiisa, mashii'adiisa ayuu ku socdaa, wax ka hoos baxsanna ma jiro oo ka hoos bixi karaya. Waxaase muhima inaan ogaano markaan leenahay Rabbi tabaaraka wa tacaala gaalkan inuu gaaloobo waa Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa way, qorshe Rabbi waay. Macnaheedu ma aha wuu jecel yahay. Mu'minkan inuu mu'min noqdo Ilaahay baa doonay oo qorsheeyey oo xukumay, laakiin waa jecel yahay, waa jecel yahay. Taa marka waxaa jirta waxa la yidhaahdo aliraada asharciya. Aliraada asharciya yacni waa miday dadku ku kala baxayaan. Iraadadan kowniga ee addoommada ka wada dhexaysa waa doonistaas Rabbi uu doonay, ma khilaafi karaan, kulligoodna way hoos tagaan. Laakiin mid sharciyaa jira. Sharciga waxaa laga wadaa waxyaalaha Ilaahay jecel yahay ee addoommada uu faray, kutubta ku soo dejiyey, rususha u soo dhiibay, sidaas sameeya, sidaana ha samaynina. Taa iyada ah waxaa la yidhaahdaa doonid Rabbi oo laakiin sharci ah. Dooniddaa sharciga ah Alla waa jecel yahay, oo iimaanku addoommada faray, iimaanka wuu jecel yahay, gaalnimadii buu u diiday, waa necab yahay. Amaa doonidda kawniga ah kama laasimayso wax kastoo Rabbi kawnan uu doono inuu jecel yahay. Waxyaala fara badanoo Rabbi uu kawnan uu doonay oo uu xukumay oo uu isagu qorsheeyey muuna haddana jeclayn, soo ma? Yaani waxa weeye gaalka inuu gaal noqdo Rabbi waa xukumay, Ibliis isagaa abuuray, gaalada gaalnimadooda Rabbi baa abuuray, isagaa xukumay, haddana waa necab yahay, waana ku cadaabaya, soo ma? Ayib, mu'minka iimaankiisa Rabbi baa xukumay, wuu amray, waana jecel yahay, jannana waa ku geynaya. Masaladu marka sidaas macnaha wax kastoo kownka ka dhacaya Allah xukumay marka lagu yidhahdo, Allahna doonay, waa jecel yahay, ha u qaadan. Wuxuu u qaybsamayaa wuxuu jecel yahay oo wixii sharcigiisa waafaqsanaya amarkiisa sharciga ah, iyo wuxuu neceb yahay wixii sharcigiisa khilaafa ah, labadaasay u qaybsamaya macnaha. Ayib, wayaquuluuna waxay leeyihiin ahlu sunnuhu ina alkhayra khayrka iyo washara sharku waalxulwa ama xalwa macaanka ama xuluwa macaanka waalmura iyo khadhaadhku biqadaa'in bay ahaatay, qade oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, qadahaasoo amdaahu uu socodsiiyey oo waqadarahu uu qorsheeyey oo qadaray. Laa yamlikuuna ma hanan karaan addoommadu lianfusihim nafafyaalkooda daran wax dhib ah, walaa nafcan iyo wax nafciya toona, ilaa maa shaaa allahu, ilaa wuxuu Alla doono mooye. Masaladaasi waxbaan mar ka soo tilmaannay ka mid ah, waxa weeyaan qadarku Ilaahay uu xukumay ee socda ee dhacaya Kiisa khayrka ah iyo kiisa sharka ah, midkiisa macaan iyo midkiisa khadhaadh, midka ku dhibaya iyo midka dheefta ku ah, kul kuu ah eed jeceshahay, dhammaan Ilaahay buu ka yimi, dhammaan xagga Rabbi buu ka yimi tabaaraka wa tacaala. Allah socodsiiyo qadaray. Dhibkan iyo dheeftanna wixii Alla doono mooyaane addoommadu waxba isuma hayaan. Hadday kulligood isku dayaan inay ku anfacaan oo isku waafaqaan dhammaan khalqigoo dhan, miskiinkaa maanta aan wax tarno hadday dhahaan, allase uusan qorin, waxba kuma tari karaan. Hadday kulligood isku dayaan inay ku dhibaan oo isku waafaqaan oo isu kaashadaan, allana uusan ku talagelin, kuma dhibi karaan. Addoommadu marka dhib iyo dheef isuma hayaan wixii Alla doono mooye. Waxay isku dhibayaan waa wax Ilaahay uu oggolaaday waay, wax Ilaahay uu qadaray way kownan. Waxay isku anfacayaanna waa wax Alla doonay tabaaraka wa tacala oo uu xukumay kownan. Saas way macnaha, yaani kama hoos baxsan awooddiisa waa. Meesha iyada waa meeshaan soo tilmaannayo, khayrka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa loo tiirin karaa, laakiin sharka waxaynu nidhi oon soo marnay Ilaahay looma tiiriyo. Ilaahay looma tiiriyo sharka ma adaban baa, ma usluubka iyo hadalka unbaa laga edebsanaya, mise xaqiiqada Ilaahay xaggiisa shar kama yimaado? Xaqiiqadu waxa weeyaan Ilahay xaggiisa shar ma leh. Sharku wuxuu ku jiraa, saan soo sharaxnay, Ilaahay mafcuulaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala asaga shar kama yimaado. Macnaha waxaan ka wadnaa laf ahaantiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala shar kuma jiro, ficilka iyo samayntiisana shar ma leh, isaga faacilka shar ma leh, ficilkiisana xikmad buu ku salaysan yahay iyo maslaxo oo iyo shar ma leh. Laakiin sharku wuxuu ku jiraa oo uu ka imaanayaa mafcuulaadka ama makhluuqaadka. Saas macnaha. Ayib, waa kaan soo sharaxnayo, ma aqaana xusuuntiin darsigii labaad inuu yahaa malaynaya, yaan u malaynaya mise darsigii shalay. Waxaa kale jira faacil iyo ficil iyo mafcuul, waa kaan soo tilmaannay, soo ma? Faacilku waa sameeyaha, ficilkuna waa samaynta, mafcuulkuna waa la sameeyaha, soo ma? Marka sameeyaha waa Alle, waa khaaliqa, waa abuuraha. Samayntuna waa khalqigoo waa abuurista, waa ficilkiisii. Labadaa midna shar kuma jiro. Xaggee sharku ku jiraa? Sharku wuxuu ku jiraa Ibliis. Ibliis ma Allahba? Maya. Ma ficil Ilaahayba? Ma Alla falkiisiiba? Maya. Laakiin muxuu yahay? Waa makhluuq, waa mafcuul, soo ma? Waa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu abuuray weeye, makhluuq uu abuuray weye, kaasaa sharku ku jiraa. Marka sharka isagaa loo tiirin. Ibni aadanaa sharku ku jira, jinkuu ku jira, makhluuqaadka kaluu ku jira. Allah xukumay oo qadihiisa iyo qadarkiisa kama baxsana, laakiin shar xagga khalqigu jira. Amaa xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala isaga iyo afcaashiisa wax shar ah kuma jiro. Oo abuuristii Ibliis haddaad tidhaahdo, abuurista Ibliis uu Rabbi abuurahayey xikmad baa ku jirta. In Ibliis la abuuro sideedaba xikmad baa ku jirta. Abuuristiisa maslaxada ku jirtaana ka rajaxan mafsadada ku jirta. Saas daraaddeed sharka dhanka addoommada loo tiirin, ama xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala shar loo tiirin maayo. Waxaa ku fadhiya xadiidkii washaru laysa ilayka. Macnaha haddaad rabtaan kitaabka jaliilka Ibnulqayim caleyh raxmat ullahi, kitaabkiisa Shifaau lcaliil fii masaa'il alqada'i waalqadari waltacliil, baab buu kaga hadlay oo hadalkiisa waxaa ka mid ah maalan markuu ka hadlayay nisbatu shari ilayhi, wuxuu leeyahay bal kullu maa nusiba ilayhi fahuwa khayr, wax kastoo Ilaahay loo tiiriyo waa khayr. Waasharu inamaa saara sharan liinqitaaci nisbatihi wa idaafatihi ilayh. Markii tiirinta Ilaahay loo tiirinaya laga jaro iyo nisbada loo aanaynaya Alle laga jaro shaygu, markaasuu shar yeelanaya, markaasuu shar yeelanaya. Falow udiifa ilayhi lam yakun sharan, haddii Alle loo tiiriyo shar ma noqonayo. Wa huwa subxaanahu khaaliqu alkhayri waashari, khayrka iyo sharkase labadaba isagaa abuuray.
Faasharu fii bacdi makhluuqaatihi, sharku wuxuu ku jiraa makhluuqaadkiisa qaar ka miduu sharku ku jiraa, laa fii khalqihi wa ficlihi, asaga abuuristiisa uu isagu wax abuurayo iyo ficilkiisa shar kuma jiro. Wa khalquhu wa ficluhu wa qadaa'uhu wa qadaruhu khayrun kulluhu buuri Allah tabaaraka wa tacaala. Abuurista uu abuurayo ee xukumka uu xukumayo, qorshaynta uu wax qorshaynayo, kulligeed waa khayr, leanna waa ficilkiisii wa. Laakiin shar xaggeed ka raadin? Shar wuxuu ka imaanayaa ee mafcuulaadka makhluuqaadka, kalkaasuu ka imaanaya. Marka laga jaro Ilaahay tiirinta loo tiirinayo oo makhluuq ahaan dhankaa loo fiiriyo, halkaasuu sharku ku jira. Sidaasi waa sida Ibnuqayim iyo culimo badan ay taqriirinayaan, waana sida saxda ah. In badanoo culimmada ka mid a masalada markay ka hadlayaan waxay leeyihiin waa min baabi ta'adub, sharkan Ilaahay aan loo tiirinaynin oo la leeyahay Ilaahay sharka looma tiiriyo, loomana aaneeyo, xaggiisana laguma sheego. Waxay leeyihiin usluubka unbaa laga edebsanaya, usluubka ma waa yani sida culimo badan ay marayaan, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan waa sida Ibnuqayim caleyh raxmatullah uu masalada u tafsiiliyey, u kala dhigdhigay. Wuxuu yidhi wainahum ayagu fuqaraa'u wey, wa inahum iyagu waa ahlu sunnihi ahlulxadiidkii wey, fuqaraa'u kuwa baahan wey, ilallaahi allay u baahan yihiin caza wajal, taasay ictiqaadsan yihiin oo rumaysan yihiin. Laa ghinaa maaran lahum ayaga uma sugnaanin canhu xaggiisa ay ka maarmaan, fii kulli waqtin waqti kasta. Yacni Ilaahay bay u baahan yihiin xilli kasta oo kama maarmi karaan, kama maarmi karaan. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Idinkaa Ilaahay u baahan, laakiin Ilaahay waa midka haniga ah ee idinka deeqtooma ee la mahadiyo wey. Marka sidaasay rumaysan yihiin khalqigu inuu Ilaahay u baahan yahay, Allah se tabaaraka wa tacaala inuu khalqigiisa ka kaaftoomo oo uusan waxba uga baahnayn. Saas leanna waxaa ka mid a min asmaa'ihi asamad, min asmaa'ihi alsamad. Samadkana waxaa la yidhaahdaa waa sayidka aan laga maarmin ee isaguna maarma. Sayid maarma oon cidna ku tiirsanayn, cidna u baahnayn, isagana aan laga kaaftoomi karin waay. Khalqiga oo dhan kama kaaftoomi karaan, isaguna axad khalqigiisa ka mida uma baahna. Macnaha samadiyadu sidaas wa. Ayib, wa inahu isagu Alle tabaaraka wa tacaala ayay qabaan yanzilu inuu soo dego ila asamaa'i, samada inuu u soo dego, calaa maa saxa sida uu ku asaxay bihi isaga alkhabaru xadiidku ku asaxay can rasuuli illahi sal lay slam uu rasuulka kaga asaxay, bilaa ictiqaadi kayfin qaab ictiqaadinteed la'aanteed, fiihi dhexdiisa la ictiqaadiyo, ayadoon kayfiye iyo qaab iyo sifo nusuulka la ictiqaadinin, qaab yacni sifo gooni ah iyo kayfiye gooniya iyadoon la ictiqaadinin, sidaasay rumaysan yihiin. Macnaha wuxuu tilmaamayaa sifada la yidhahda sifatu nuzuul, sifatu nuzuul oo ah min sifaat daat ba mise min sifaat alafcaal? Min sifaat alafcaal. Limaada? Lianna waxay ku xidhan tahay Ilaahay mashii'adiisa. Yanzil mataa shaa wa kayfa shaa, saas macnaha, siduu rabo iyo markuu rabuu soo degaa. Sifatu nuzuul marka waa sifatu ficlin wa. Ayib, waxaa ku yimid masaladaasi qur'aanka kuma imaanin sifatu nuzuul, laakiin waxaa ku timid qur'aanka sifatu lmajii iyo sifatu lityaan oo iyaguna sifaatu lafcaal. Yani waxa wajaa'a rabbuka waalmalak, sifatu lmajii wa, saas way macnaha. Ata allaahu iyadana waa sifatu lityaan. Ama sifatu nuzuul sunnaday ku timid. Xadiiskan Bukhaariyo Muslim iyo keyrka ay soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, waa xadiid mutawaatir ah siday a'imo badan tilmaamayaan. Wuxuu nebigu yuri sal lla lay waslam: yanzilu rabbunaa, rabbigannaa soo dega, kulla leylatin habeen kastuu soo degaa, ila asamaa'i addunyaa, samadan soke ayuu u soo degaa, xiina goortii yabqaa uu hadho thuluthu lleyli alaakhiri, habeenka saddex meelood meeshiisa u dambaysa, saddex meelood marka loo qaybiyo meesha u dambaysa markay laaban tahay ayuu Alla soo degaa habeen kasta. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhaahdaa: hal min saa'ilin fa uctiya, Hal min daacin fa ujiiba, hal min taa'ibin fa akfira lah ama fa akfiru lah. Ma jiraa cid i baryaysa oon wax siiyaa? Ma jirtaa cid yani ituugaysa oon ka aqbala, cid dembi dhaaf i weydiisanaysa oon u dembi dhaafaa? Saasuu rabbi odhanaya tabaaraka wa tacala. Xadiidkaasi waa xadiid mutawaatira. Risaalo madax bannaan baa waxaa ka alifay alimaam alxaafid addaaraqutni caleyh raxmat ullah, yani kitaabu nuzuul buu leeyahay oo risaalo yaroo yani waxa weye latiifo ah ayuu xadiidkaa ka alifay oo uu ku soo arooriyey turuqda xadiidka iyo wixii ku yimid masalada ayuu ku keenay. Waxaa sharxay risaalada iyada sheikhulislaam ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, sharxu xadiidi nuzuul buu ku magacaabay, iyadana yani risaalo sii weyn maaha saas macnaha. Marka waa masalo cinda asaxaaba iyo cinda salaf ahayd, mas'ale laysla ogol yahay oon hadal ku jirin soo degitaanka rabbi tabaaraka wa tacaala. Ayib, waxaa kaloo iyadana sugan inuu soo dego galabta Carafa. Galabta Carafa iyadana inuu soo dego ayadana way sugan tahay. Meelo noocaasi nuzuulku ku sugan yahay macnaha. Marka sifatu nuzuul ayay ictiqaadsan yihiin ahlu sunnuhu inay tahay sifo ilaahay leeyahay, laakiin markaan u sugayno waxaan leenahay nuzuulan yaliiqu bijalaalihi tabaaraka wa tacaala bilaa kayfin naclamuhu, bilaa takyiif walaa taxriif walaa tamhiil walaa tashbiih walaa tactiil. Sifadaasi ilaahay waa leeyahay, u diidi mayno, maxaa yeele nebigiisaa u sheegay, isagaana cid walba uga xogogaalsan rabbi ugana rabbigii ugana aqoon badan. Aclamu nnaasi billaah waa rasuul allah salawatu rabbi waslamu caleyh. Dadka ruuxa ilaahay ugu yaqaana waa rasuulka. Innii aclamakum billaahi wa akhshaakum, waa kii nebigu sal lay slam. Ilaahay anaa idinku aqaana, anaana idinku cabsi badan. Nebi Maxamedoo rabbigii ugu yaqaanay dadka baa rabbigii ku sheegay inuu soo degayo. Xadiidka sugnaantiisa hadal kuma jiro, leanna waa mutawaatir. Macnaha uu ku tusanaya waa macno waadixoo iska cad oo aan u baahnayn ta'wiil iyo taxriif u baahnayn. Sifatu nuzuul marka waa sifo ilahay leeyahay, marka u diidi mayna oo sugaynaa, laakiin see buu u soo degayaa? Kayf maxaad leedahay? Kayfa nuzuul haddii lagu dhaho, jawaabtu waa jawaabtii Maalik waa soo ma? Annuzuulu hayru majhuul, waalkayfu hayru macquul, waaliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca. Saas daraaddeed sheekh wuxuu yidhi bilaa ictiqaadi kayfin fiihi, annagoon ictiqaadinin kayfiyo, qaab ictiqaadinin, leanna maba garanaynaba, rasuulku nooma sheegin alla nusuulkiisu sidaasuu u soo degayaa, nooma sheegin, soo ma garanayno. Marka mar haddaanaan garanaynin ma ictiqaadinayno, ee keliya waxaan sugaynaa sifadaasi inay sifa ilaahay leeyahay inay tabaaraka watacala, mana diidayno, mana taxriifinayno, mana leexinayno, macnaha kama leexinayno sida ay qolyahan firaqdan luntay ay mareenoo nusuulka rabbi baa u dhadhami waaye. Nusuulkiibaa waxay ka dhex fahmeen allaa soo degaya haddii la yidhaahdo, waxay ka fahmeen alintiqaalu min makaanin ilaa makaan, meel ka wareegoo meel kale u wareeg, waxaasaa maskaxdooda ku dhashay. Taasina waa nusuulkii makhluuqa, nusuulkii khaaliqu sheegtay ee nebigu u sheegay iyo nusuulkii makhluuqa ay ku yaqaaneen baa marka iska dhex galo, isaga ekaaday. Kiibay u qaateen marka. Markaasay yidhaahdeen maya, haddaan ilaahay nusuul u sugno khalqigiisu u ekaane, waa inaan ka dagaalanno, ilaahay tansiihinno. Maxaan dhahaynaa? Nusuul ma jire, waxa soo degayee xadiidku sheegay waa malaa'ig. Yanzilu rabbunaa ay malaa'ikatu rabbina waay, malaa'ig ilaahay ka socotaa soo degtay, saasay ku waxay leeyahay. Ama yanzilu raxmatu rabbina, ama waxaa soo degaysa naxariise, alle maaha waxa soo degahay. Halkaasay mareen. Waa masalada ta'wiilka ay dhahaan. Ta'wiil me waa taxriif, waa taxriif. Xadiidka lafdigiisaana diidayaba. Limaada? Lianna cidda soo degtay way hadlaysaa, maxay leedahay? Hal min saa'ilin fa uctiyah, cid waxay weydiisanaysa ma jirtaa oon siiyaa? Ma malag baa dhihi kara? Ya malag ma dhihi karo, sifana ma dhihi karto, sifana ma dhihi karto, Malagna ma dhihi karo, makhluuqna ma dhihi karo. Hal min saa'ilin fa ucطiyah, hal min daacin fa ujiibah, hal min taa'ibin fa akfiru lah. Ma cid baa dembiga dhaafi karta oon Ilaahay ahayn? War yaa dembi dhaaf i weydiistoon u dembi dhaafaa, ma malag baa dhihi kara? Ma dhihi karo. Cidda hadlaysa xaqiiqa wax weeyaan waa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala, cidda soo degaysana waa isaga, laakiin soo degitaanku kii khalqiga ma aha. Ilaan horey baan u taqriirinay sifo kastoo Ilaahay u sugan laysa ka milihi shay, qaacidada adigu ku dheg. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaadka uu sheeganayo ama nebigiisu u sugayo marnaba khalqiga ma shabaho. Wixii aad khalqiga ku taqaanayna ma aha, waxa maskaxdaada iyo qalbigaaga ku soo dhacayana ma aha. Taas meeshaa dhig marka, bila ictiqaadi kayfin fiihi macnaha saas weeyaan. Sifatu nuzuulka Abulxasan Alashcari kutubtiisa waa ku sugaya, yani ibaanada iyo xataa maqaalaat lislaamiyiinta markuu ka hadlayo ictiqaadu ahli xadiid oo isaguu dooranayo iyo risaalatu ila ahli thaqr iyo wuu sugayaa sifatu nuzuulka. Wakadalika mutaqadimiintii way sugaan ashaacirada. Ayib, wayactaqiduuna waxay ictiqaadsan yihiin marka kayfiyada nuzuulka dhexgelideeda waxaa ka mid ah oo khalad ah oon sax ahayn. Su'aal waayahan dambe la isweydiiyo oo la yidhaahdo habeenka thuludkiisu adduunku ama caalamku ama dhulku hal thulutha ma laha, meelba mar bay thuluthu leyl maraysaa. Innaga marka thuluthu leyl ay noo tahay meel bay qoraxdu u soo baxaysaa. Haddana thuluthuleylkii innaga inaga tegey qolada inagu xigto thuluthuleyl u yahay. Dhulka korkiisa meel mar walba daqiiqad walba meel baa thuluth. Marka see baa nusuulkani mar walba miyuu joogaa? Marka maxaad ku jawaabaysaa? Jawaabtu waxa weeyaan waa dukhuulun fii qadiyati alkayfiya, soo ma? Kayfkii baad dhex gashay. Kayf Allah tabaaraka wa tacaala marka laga hadlayo adiga ha sawiranin khalqi iyo waxaad ku taqaanay, ayada oo adduunka daqiiqad walba uu thuluthuleyl marayo yay haddana sifatu nusuul suuroobi kartaa. Say ku suuroobi kartaa? Kayf ka bax. Warku waa intaa, bilaa ictiqaadi kayfin, qaabka ha gelin, qaabka waa laynaga qarsaday, laynoomana sheegin, Allah khaas la ah halkaa ku jooji. Waxaad rumaysaa nusuul aadan kayfiyadiisa garanayn, warka intaan ha usii dhaafin, saas macnaha. Ayib, wayactaqiduuna waxay ictiqaadsan yihiin ahlu sunnuhu jawaaza aru'yati, aragtida bannaanideeda, min alcibaadi addoommada xaggooda ka ahaatay almuttaqiina. Jawaaza aru'yati, aragtida alle inay bannaan tahay oo la arki karo, min alcibaadi, taasoo min alcibaadi addoommada xaggooda ka ahaatay almuttaqiina ee baqa lilaahi alla ka baqa caza wajal, fi lqiyaamati qiyaamada dhexdeeda in lagu arkayo, duuna adunyaa adduunyada sameeya. Wa wujuubahaana way ictiqaadsan yihiin ahlu sunnuhu, waxaa kaloo ictiqaadsan yihiin wujuubaha aragtida inay waajib tahay alla araggiisa, liman cid inay u waajibayso jacala uu yeelay daalika arrinkaa, jucila la yeelay dheh, daalika arrinkaa hawaaban looga yeelay lahu isaga fil aakhirati aakhara dhexdeeda hawaab looga yeelay. Cid Ilaahay abaalgud uga dhigayna waajib inay u tahay aragtida Rabbi oo ay daawadaan ah, taasay ictiqaadsan yihiin macnaha. Kama qaala tacaala, siduu Alla yidhi, wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaasi waa maalinta aakhare, naadiratun waa mid dhalaalaysa wey, ilaa rabbihaa Rabbigeed xaggiisana naadiratun midii fiirinaysa way. Wa qaala Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala fi lkufaari gaalada dhexdeeda wuxuu yidhi, ama arrinta gaalada ka yidhi, kallaa ha ka joogeen, innahum iyagu can rabbihim Rabbigood xaggiisa lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo waa. Ilaahay baa laga xijaabaya oo laga qarinaya. Falow kaanuu hadday ahaan buu sheekh marka, falow kaana hadday ahaan lahaayeen almu'minuuna mu'miniintu kulluhum dhammaantood, waalkaafiruuna iyo gaaladii kulluhum dhammaantood, laa yarawnahu kuwa aan alla arkaynin hadday yihiin, oo kulligood Ilaahay laga qarinayo aysan arkaynin, biajmaci kaanuu waxay ahaan lahaayeen biajmacihim dhammaantood canhu xaggiisa maxjuubiina kuwa laga xijaabay, dhammaantood kuwa laga xijaabo alla laga qariyay bay noqon lahaayeen. Masaladaasi ayaduna masalada loo yaqaano masalatu ru'ya, waxayna ka mid tahay min usuuli ictiqaad ahli sunna waljamaca, waxayna ka mid tahay masaa'isha ahlu sunnaha iyo firaqa kale ay ku kala tageen ayay ka mid tahay, oo ah Allah tabaaraka wa tacaala ma la arki doonaa? Addoommadiisu ma arki doonaan? Ahlu sunnuhu marka waxay qabaan Allah tabaaraka wa tacaala adduunka laguma arki karo. Ruux isagoo adduunka jooga alla ma arki karo. Taa waa mid, waa midda uu leeyahay fi alqiyaamati duuna addunya, ma lagu arki karo adduunyada. Xadiidkii baa ku tusaya uu nebigu dhihi jiray sal lla alay waslam, uu yani lan tamuutuu lan taraw rabbakum xataa tamuutuu, Rabbigiin ma arkaysaan ilaa aad ka dhimataan. Marka adduun laguma arki karo, mana suuroobi karto. Ibni aadamku qaabka hadda uu abuuran yahay ma xamili karo Ilaahay fiiradiisa iyo daawashadiisa, ma xamili karo. Waaba gubanayaaba, isaga dhanba waa dhalaalayaa hadduu alla arko tabaaraka wa tacaala. Ma xamili karo, ma awoodi karo. Marka hadda qaabkuu u samaysan yahay Ilaahay inuu daawadoo fiiriyo ma xamili karo. Waa kii nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu rabbigii ku yidhi arinii andur ilayka, Rabbiyow iskay tus aan ku arkee. Maxaa lagu yidhi? Lan taraanii walaakin undur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa wakhara Muusa saciqa. Waxaa la yidhi Muuse ima arki kartide oo ma xamili kartide, waxaad samaysaa buurta fiiri baa la yidhi, buurtaas fiiri. Buurtaasi hadday meeshay taagan tahay sii taagnaato oy sii sugnaato waad i arki. Buurtii sida xadiidka nabiga ku sugan sal lla alay waslam, rabbi baa wax yar isu muujiyey, wax yar buu rabbi istusay buurtii. Markaasay buurtii iyadoo dhanba waaba shiidantayba, burbur waxay noqotay, dhulkay ku dhegtay, waa shiidantay. Nebi Muuse markuu arkay hawlka meesha ka dhacay waaba suuxayba. Markaasuu rabbiyo waan kuu soo noqdo, waa toobad keenay. Halkaa waata qisadu martay. Marka rabbi tabaaraka wa tacaala nebi Muuse codsiga uu rabbigii ka codsanaya aan ku arko, waxaa loogu jawaabay hadda ma suuroobi kartaa la yidhi. Waxaana la tusaaleeyey inuusan xamili karin, soo ma? Haddiiba buurtii iyo dhagixii kaa xoog badnaa alla araggiisa uu xamili kari waayo, maadaa xamili kara? Waa dalaali marka. Yani xadiiskii waa kii ahaa, muxuu ahaay, Allah tabaaraka wa tacaala wejigiisa iftiinka ka baxaya hadduu addoommada gaadhi lahaa wuu gubi lahaa. Xijaabuhu nuur, xadiidkii dhahay. Allah iyo addoommada waxaa u dhexeeya oo rabbi tabaaraka wa tacala xijaabkiisa waa nuur. Iftiinka iyo ka baxaya marka hadduu addoommada soo gaadhi lahaa wayba dhalaali lahaa, way guban lahay. Marka ma xamili karo addoommadu adduunka Ilaahay ma arki karaan. Ayib, waxaa laga hadlaa ma lagu riyoon karaa, masale kale. Adoo xayi ahoo dhulka korkiisa socdo oo soo jeedo oo yaqda inaadan ku arki karayn waa madhab ahlusunna waljamaca. Laakiin waxay laga hadlaa riyo ma lagu arki karaa. Waxayna taqriiriyaan kutubtooda ku taqriiriyaan in lagu riyoon karo oo Allah tabaaraka wa tacaala riyo lagu arki karo, sidaasay ku taqriiriyaan. Xadiiskii baanu ku sugan, xadiisu suura la yidhaha. Ayib, taa waa marka adduunyada wey. Amaa aakharo, madhabu ahlisunna waljamaca oo qur'aanka iyo sunnadii ijmaaca salafku waxa weeyaan in Ilaahay ay mu'miniintu arki doonaan, oo aragga rabbi iyo daawashadiisu waa nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay uu u kaydiyey dadka mu'miniinta. Gaaladana alla wuxuu ku ciqaabi inuu iska asturo, iska qariyo. Qarinta alla uu iska qariyay iyaga cuquubay ku tahay, waa nooc cadaabka ka mid a. Mu'miniinta oo uu istusay oo daawanayana waa naciimka jannada ta ugu qaalisan waa, midda ugu qaalisan waa. Sida xadiidkii nabiga sal lla lay waslam aayadda markuu fasirayay, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, dadkii wanaagga samayn jiray ta ugu wanaagsan bay leeyihin oo jannada ah, siyaadana way leeyihin. Siyaadada nebigu wuxuu ku fasiray annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim, Ilaahay wejigiisoo la daawado waay. Jannadii bay ku jiraan laakiin siyaaday ku haystaan, siyaadadu waa daawashada rabbi. Ayib, xadiidkii kalena waa kii ahaa Markuu Rabbi jannada dadka ahlu jannada jannada geeyo ayuu Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay ma idiin siyaadiyaa? Oo Rabbi maxaad noo siyaada, wax walba waabadna siisay, miyaadan naar naga badaan oo jannana geynin oodan naar naga badbaadin oo maxaa noo laaban? Markaasuu Rabbi isu muujinaya nicmadii weligood ay meesha ku haysteenba wax ka weyn maysan arag daawashada Rabbi tabaaraka wa tacala iyo fiirada. Saxaabaduna xadiidka mutawaatirka ee ku yimid saxiixa iyo sunanka waxay yidhaahdeenoo weydiiyeen, yaa rasuula Allah, hal naraa rabbanaa, rabbiganna ma arki doonnaa bay dheheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, miyaad isku dhibaysaan ama isku cidhiidhiyeysaan dayaxa oo jooga habeenku ugu dhammaystiran yahay oon daruuri ka sokaynin araggiisa, miyaad isku dhibaysaan? Soo nin walba meeshuu taagan yahay kaga bogan maayo. Sidaasoo kalead Rabbigiin u arkaysaan buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka aragtida maalinta qiyaamada mu'miniintu rabbigooda arkayaan waa madhab ahlusunna waljamaaca, adiladeedana qur-aanka iyo sunnada ayaa tilmaamaya. Aayadahanuu inoo keenay, wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Wejiyada dadka mu'miniinta ah horta way dhalaalaysaa oo barwaaqiya nicmaa ka muuqata, wejiga rabbigeedna way fiirinaysaa, ilaa rabbiha naadira. Yacni inay qoladan muctasilada iyo aayadda inay taxriifiyaan bay isku dayeen, laakiin waxaa diiday siday aayaddu u taallo, ilaa rabbiha naadira. Nadarka waxaa loo tiiriyey wejiyada, wejiga haddii loo tiiriyana waa nadar xaqiiqiya, waa fiirada isha waa saas way macnaha. Ayib, aayadda labaad ee uu keenay waxa weeyaan kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Alle gaalada markuu sheegayo cuquubadooda wuxuu cuquubadooda ku daray inuu iska xijaabayo. Haddii gaaladii lagu ciqaabay in la iska xijaabayo, maxaa laga fahmaya? Inuu mu'miniinta ugu nimcaynayo inuu istuso oy daawadaan. Wa ilaa haddii gaaladiina uu iska xijaabo, mu'miniintiina la yidhahdo ma arkayaan, soo labaduba markaas yacni cuquubadan oo iska xijaabidda ma wada gelayaan. Gaalada in lagu khaas yeelaayo marka macno mayna yeelateen. Kallaa inahum can rabbihim in gaalada lagu khaas yeelo xijaabidda uu iska xijaabay macno ma yeelateen, haddaan laga qaadanaynin oyna ku tusaynin in mu'miniinta uu ugu nimcaynayo yacni fiirada ay fiirinayaan iyo aragga ay arkayaan macnaha. Tafsiirka aayaddaa in qaabkaa loo deliishadana waxaa iskale oo laga soo guuriyaa alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Imaamu Shaafici baa u deliishaday kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Wuxuu yidhi markuu Alle iska xijaabay gaalada, cuquuba ahaanna isaga xijaabay, waxay ku tusaysaa mu'miniinta inuu istusayo oy daawanayaan oo ugu nimcaynayo macnaha. Waana macnaha uu sheekhu tilmaamay wey macnaha. Wayactaqiduuna waxay ictiqaadsan yihiin ashaaciradu. Horta masaladan waxaa diidan jahmiyada iyo muctasilada iyaa diidan, oo ru'yada ilahay o dhan way inkireen, nusuustanna waxay radiyaan iyo waxay taxriifiyaan bay ka dhigeen. Maxaa yeele waxay leeyihiin haddaan Ilaahay u sugno in la arki karo, waxaa ka dhalanaysa inuu khalqiga shabaho. Cudur la yidhaahdo uun buufis bay yidhahdaan Soomaalidu, buufis la yidhaahdo uun muxuu waxbaa isshabahaya, Ilaahay iyo khalqigii baa isshabahaya, buufis noocaasaa ku dhacay nimanka. Markaasay meel walba waxay ka dhex arkaan Ilaahay iyo khalqigii baa isshabihi. Waataan horey usoo tilmaannay bilowgii kitaabka oo markii tashbiiha ay ku dhaceen baa tacdiilku yimid. Ishkaaliyada weynay haysatana firaqa taa iyadaa way macnaha. Ayib, marka waxay yidhaahdeen haddii Ilaahay baa la arki karaa la yidhahdo, wax la arki karo waa wax jiha jira, jihadana waxaa ka dhalanaysa taxayus, jismi baa ka dhalanaya, taxayus iyo jismi iyo waxana makhluuq baa iska leh, sidaas daraaddeed Ilaahay lama arki karo. Meeshaasay mareen nimanka la yidhaahdo ashaaciradu. Ru'yada Ilaahay in aakhara mu'miniintu arkayaan way sugaan, laakiin waxay ku daraan kelimo baatil ah. Waxay yidhaahdaan waa la arki laakiin laa ilaa jiha. Iyagana wax jiha la yidhahdaa wareerisay. Marka laa ilaa jiha waxay leeyihiin Ilaahay soo kor ma jiro, soo kor mayna u diidin, waa la arkayaayoo mu'miniintii alloo ka korreeyay daawanayaan bay ka cararayaan. Markaase waxay way arkayaan laakiin jiha maya, jiha maya, wax jiha maya, culuwigii bay weli ka cararayaan. Marka waa khalad inay anfiyaan jihada. Kelimatu jiha nafyigeeduna ma soo aroorin, ihbaatkeeduna ma soo aroorin, laakiin ayagu markay anfinayaan waxay ka wadaan nafyulculuwi bay ka wadaan, sarrayntii Rabbi bay ku diidan yihin. Saas way macnaha. Marka in lagu baraaruga wa.
Wayactaqiduuna waxay ictiqaadsan yihiin ahlu sunnuhu jawaaza aru'yati, aragtida alle inay bannaan tahay, inay suuroobayso, min alcibaadi addoommada xaggooda, almuttaqiina ee alla ka baq, almuttaqiina ee baqa lilaahi alla ka baqa caza wajal, fi lqiyaamati inay ku arkayaan, duuna adunyaa adduunyada maya. Ayib, waa jawaas. Meesha wuxuu ka wadaa jawaaza alru'yati min alcibaadi almuttaqiin. Ru'yadaa laba ah, ru'yada waa laba. Ru'yo banka qiyaamada intay joogaan ayay arkayaan, soo ma? Oo xadiiskii dheeraa ee waxaa ku yimid saxiixa iyo khayrkii ku yimidoo Allah tabaaraka wa tacaala addoommada markuu kala xukumo iyo wuxuu leeyahay cid waliba wixii ay caabudi jirtay ha raacdo. Markaasaa waxaa nin walba wixii uu caabudi jiray buu dabagelaya, kii dibi caabudi jiray, kii shaydaan caabuday, kii dhagax caabuday, kii wadaad caabuday, mid walba wuxuu caabudi jiray buu dabagelaya. Meeshii waxaa ku soo hadhaya bankii qiyaamada waay. Waxaa soo hadhaya mu'miniintii Ilaahay keligii caabudi jirtay oo munaafiqiintii ku jiraan. Markaasuu Alla u imaanaya tabaaraka wa tacaala, wuxuu ugu imaanayaa suuro aynan ku garanaynin. Markaasuu leeyahay Rabbigiin baana. Markaasaa waxay leeyihiin maya, rabbiganaan annagu sugaynaa bay leeyihiin, rabbiganaan sugaynaa, yacni way garan waayeen. Markaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu imaanayaa suuro ay ku garanayaan. Markaasay Rabbi arkayaan tabaaraka wa tacaala, markaasaa la kala xisaabinaya munaafiqiintii iyo mu'miniintii, markaasaa la kala saaraya. Marka aragtidaa hore oo banka qiyaama lagu arkayo waa mid bannaan, ayadu waa miduu ka cabbiray jawaaza aru'yati, jawaaza aru'ya, taasi way bannaan tahay. Wuxuu yidhi markaa wa wujuubahaa, waxaa kaloo ictiqaadsan yihiin ahlu sunnuhu aragtidu inay waajib tahay oy laasim tahay, liman cid bay waajib u tahay jucila la yeelay daalika arrinka oo aragtida hawaaban looga yeelay lahu isaga fil aakhirati aakhira dhexdeeda hawaab looga yeelay. Markii abaalgud iyo thawaab ay taho jannada dhexdeeda ay tahayna waa waajib, oo waa shay Rabbi tabaaraka wa tacaala xukumay oon meele laga mari karin waay. Marka yani taasuu tilmaamaya, marna jawaas buu ka cabiray, way suroobi kartaa weeye, marna wujuub buu ka cabiray oo waa laazim Ilahay tabaaraka wa tacala uu laazimiye wey. Kama qaala siduu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaasi naadiratun waa mid dhalaalaysa nicmada iyo barwaaqaday haysato darteed, ilaa rabbihaa rabbigeeda xaggiisana naadiratun midii fiirinaysa wa. Wa qaala Rabbi wuxuu yidhi fi lkufaari, gaalada markuu ka hadlay, kallaa inahum iyagu can rabbihim Rabbigood xaggiisa yowmaidin maalinkaa lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo waa. Ayib, gaalaa laga xijaabay oo Ilaahay wuxuu ku ciqaabay inuu iska xijaabay. Xaggee laga deliishanayaa in mu'miniintu Ilahay arki doonaan? Xaggee kaa tusaysaa? Waata siday kuu tusaysa marka. Falow kaana hadday ahaan lahaayeen, wajhul istidlaalka wey, falow kaana hadday ahaan lahaayeen almu'minuuna mu'miniintu kulluhum dhammaantood, waalkaafiruuna iyo gaaladu kulluhum dhammaantood laa yarawnahu kuwa aan arkayn. Haddaan nidhaahno qaayaddu waxay sheegtay gaaladu ma arkayso, mu'miniintiina ma arkayaan haddii la yidhahdo, oo maba wax arkaya maba jiraba, kaanuu waxay ahaan lahaayeen biajmacihim dhammaantood canhu alle xaggiisa maxjuubiina kuwa laga xijaabay bay noqon lahaayeen. Marka waxay noqon lahayd kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, gaalo khaas kuma ahee dee mu'miniintiiba waa laga xijaabaa imaan lahayd. Taasay marka waxay kutusaysaa hadduu gaaladii iska xijaabay ciqaaban lahum, mu'miniintuu istusayaabaa laga qaadanayaa hawaaban lahum. Saas way macnaha, abaalgud buu Rabbi uga dhigayaa inuu ugu nimceeyo ugu raaxeeyo inay daawadaan wejigiisa kariimka Allah tabaaraka wa tacaala. Wadalika min hayri ictiqaadi tajsiim. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.